Yaan lagu meeraysan miniida yaree magalaas meelahaan lagu meeraysane, waxyaabaha macasida kale iyo faaxishada kale waaweyn iyo qomoludada iyo balaayada la sheegayo, waxyaabihii la wada sheegsheegayey iyo faasuqnimada kale ha la qabto.
Waxaan leenahay madaxa xukuumadda qaaraan tukan ayaa malaha ku jira, oo waayo calankeenana tawxiid baa ku qoran. Goobaha masaajidadana waxay leeyihiin ha la kala fogaado oo weysadana ha la joojiyo, iyadoo suuqa weyn ee fagaaraha magaalada Hargeysa la buuxo.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland ayaa habeenkii xalay ahaa soo rogtay amarro cusub oo lagu hortagay caabuqa COVID-19, kuwaasoo ay ku soo rogtay masaajidda kala duwan ee ku yaalla Somaliland. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo arrintani si dhow la socday ayaa ka hadlay sida u arkaan arrintani.
Waxaan leenahay madaxa xukuumadda qaaraan tukan ayaa malaha ku jira, oo waayo calankeenana tawxiid baa ku qoran. Goobaha masaajidadana waxay leeyihiin ha la kala fogaado oo weysadana ha la joojiyo, iyadoo suuqa weyn ee fagaaraha magaalada Hargeysa la buuxo, iyadoo maqaaxiyaha la buuxo, iyadoo sariibadaha la buuxo, iyadoo loo haynin goobtii COVID-19-ka lagu daryeeli lahaa bulshada Somaliland. Waxa aanu leenahay dowladdu inay goob u samaysa ayaa fiican COVID-19-ka lagu daryeelo. Waxaanu leenahay qof kasta oo madaxweynuhu isagoo yidhi qof kasta oo xanuusta oo muwaadino Somaliland dhakhtarka weyn baa uu ka helayaa daryeel, ayaa haddana wasiirkii caafimaadka oo xanuusta la dhigay horyeel oo dhakhtar gaar ah. Marka waxa aanu leenahay dhakhtarkii weynaa Hargeysa waa laga dayrinayaa. Waxaanu leenahay go'aamadaasi go'aamo shaqaynaya ma aha.
Yahay oo faafitaankiisu waa ka badan yahay, maadaama ay soo kordheen waxa weeyaan noocyo badan oo xanuunka ka mid ah, oo xanuunku isbedelo badan uu keenay. Sida ugu fudud ee bulshada marka la eego, waayo ummad waliba waxay ku xidhan tahay dhaqankeeda iyo bulshadu sida isku fahanto iyo sida wacyigelinta loogu samayn karo iyo awaamirta la soo saaray sida uga dhaqan gali karaan ayaa horta daraasad u baahan lagu sameeyo inta aan la soo saarin awaamir ku saabsan waxa weeyaan wixii kolba laga hadlayo. Xanuunka COVID-19 anigu si dhow baan ula socday, bahda caafimaadkan ka mid ahay, cilmi baadho caafimaadna waan ahay. Markaad bulshada u eegta hadda xanuunkan siduu u fidaya iyo sida ugu yar ee looga hortegi karo, horta kow waxa weeyaan tallaalka in la qaato. Tallaalka in la qaato, waayo bulshada markaad eegto Soomaalidu waa bulsho aad isugu wax dhow dhow, waa bulsho aad isku dhexgalkoodu aad u badan yahay, kala fogaanshahana ay ku adag tahay markaad xaaladaha qaar aragto. Markaa kow horta in tallaalka la qaato. Ta labaad, goobaha cibaadada hadday noqoto, masaajidadu ay ka mid yihiin, in la dhigo maasaska oo si ay dadku markay masaajidka soo galayaan maaska ay xidhaan, oo taas mandate laga dhigo oo qof aan maas xidhnayn aanu masaajidkii ku tukan karin. Dadka waaweyn ee masaajidada imanayana waxaan u sheegi lahaa in guryahooda ay ku tukadaan inta xaaladdu sidan ay iska bedelayso. Labadaas tallaabo in la qaado ayaa horta ugu muhiimsan si xanuunku u yaraan karo, waayo xalku meesha uu ka dhow yahay in la eego weeyaan. Ta kale, hudheelada iyo maqaaxiyahan la soo wada fadhiisanayo, waxa taasina waxay noqonaysaa in hoteelada laftarkooda ay dawladdu ay siiso in ay maasaska soo dhigaan. Dadka maqaaxiyaha waxa way Soomaalidu aad bay u yara dhagaadag tahay, wax walba waa la sheegaya, haddana dhagaadayg badan baa inagu yara jira. In dadka maqaaxiyaha fadhiisanaya ay ku baraarugsanaadaan dhibaatada xanuunku uu leeyahay. Maalin walba intaasoo qof baa dhakhtarkaa laga qaadayaa, intaasaa laga helayaa, baraarugii haddana ma jiro, bulshadu waa sideedii hore. Marka waxaan odhan lahaa dadkaana in ay iyagu ku dadaalaan oo dowladdana la shaqeeyaan.
Marka aan arko iyadoo aragtidaasi ka hirgashay goob kasta oo layskugu yimaado, hadday tahay hodheellada, hadday tahay iskuullada, hadday tahay allahuma salli calaa Maxamedin, meel kastoo cidhiidhi ka dhaco, goobaha layskugu yimaado oo dhan, xafladaha, wixii oo dhan oo isku wada jira, dadku aragti bay qabaan ah masaajidka ayaa loo dan leeyahay, xaqna way u leeyahay in la qanciyo, sababtoo ah waxa weeyaan basaskii, meelihii la wada raacayey, hodheelladii, maqaaxiyihii, xafladihii, dawladdii, meel kasta oo kaleba lagama hirgelinayo, laakiin maxaa masaajidada loo ataagaraynaya? Waa su'aal ay u baahan yihiin looga jawaabo. Haddii wuxuu qaanuun yahay iyo sharci wasaaradda caafimaadka ka socda oo ay diintii iyo wasaaraddii awqaaftuna iska kaashanayaan oo leeyahay mujtamacii ha la badbaadiyo, dadku diyaar bay u yihiin, laakiin waxay arkaan dadkii ayadoo dhinac ka raran taas.
Dee markaa anugu arrinkaa waxaan u arkaa in diinta iyo awqaaftu iyadaa ka mas'uula dee wixii dee ku saabsan diiniin, iyadaa ka mas'uula diinta iyo awqaaftu. Markaa aad baan u soo dhoweynaynaa arrinkaa, dee danteennuunbay waddaa. Dee anugu wax dhibahoo ku jira aniga day lama muuqdaan.
Diintaadaa ku faraysaba, nadaafaddana diintaadaaba ku faraysa. Marka waxa weeyaan Ilaahay xaggiisa aanu noqonno, Ilaahay xaggiisa aan barino.
Bal wasiirka waxaan anugu odhan lahaa, wasiir, waad cusub tahay, ayaad ma garanaysaa kubadda xabad bilibsoon degdega lagu soo laagine. Bal wasiir, isyar dejiyo xagga masaajidada. Shalay unbaad ka baxday wasiire, oo adigii odhan jiray ma garanaysa waa kala durka taraasu adigna odhan jiray, dee tabaaducaad mika noola timi. Wasiir, beel isyar deji baan ka odhan lahaa. Adiga laftarkaago wax yar fiirfiirso. Dee adigu haykalkii dowladnimada hamateline, haykalkii diiniga wasiir matel. Wasiir, annagu waa ku taageersannahay. Dee nin akhyaara culimana waa tahay, dee dadkii diinta u kacay waddankan ma garanaysa bulshada qiimaha weyn ka lahaan horta wasiir waa tahay. Hase haatee qiimahaanu kugu lahayn dee shalay, laakiin markii kursigii Axmed bedel meeshii lagu geeyey, dee adiguna ha noogu soo jawaabi weysada xidha. Dee wasiir, markaa arrinkaa kaamaanaa filanayne. Dee wasiir, yaa harrigii ma garanaysa adigan hee yaa ruqsaynta alla xagga hore kaaga dhici sidii kuwii naga horreeye kale. Bal wasiir, ha degdegina, maalmana sii joogo ka qadee. Adiga laftirkaagana hoos arrimo badan oo eeg wasiir.
Kan laga qabanayo iyadoo dee dhallinyaro badanna ay iyagoon lacag haysan aanay hooyooyinka intay ka soo qaataan oo ay hooyooyinka iyo waalidka kadeedaan, haddana dee wax xumaana ay ku qabanayaan, ma fahamti? Markaa niyow showyadaa inta la dhigayo ayaa haddana iminkana masaajidadii amaro kaloo cusub oo dee Ilaahay wax dee laga yaabo ayaa niyow lagu soo rogay. Marka anugu waxaan odhan lahaa wasiirka diinta iyo Awqaafta Sheekh Albaani, niyow dee waxaan odhan lahaa, niyow haddaanu teetalkaaga aanu shaqaynayn, dee kursigan weyni kursiga aad ku fadhida ayaanu macno weyn ku samaynayne. Dee niyow agaasime yaroo kaa yaroo 30 sikin kamay soo wareegin intaad warqadda soo saartay, isaguna warqadda uu soo saaray ku sii daayay. Dee markaa teetalkaagana teetal maahe. Anigu waxaan ku odhan lahaa niyow masaajidadana dee amaradan inta lagu soo qaadayo kuwa showga ha laga joojiyo.
Sharmaakee Cumar Axmed, Ariel TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.